Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboonna daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Qalinka iyo Aqoonta. Barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta waxaan cadadkiisanii si gaar ah aan ugu xuseynaa xuska munaasibadda afkeena hooyo oo sanad walba dunida laga xuso 21-ka bisha February. Haddaba barnaamijkani waxa uu qeyb ka yahay ama hordhacu yahay barnaamijyo gaara oo aan ugu talagalnay inaan ku xusno afkeena hooyo. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa uun barnaamijkani xubnihiigala qayb qaatay, sida mas-uulka maktabadani Bibliothèque Municipal waa Miigaag. Sidoo kaleete waxaan u mahad celinayaa Sahal oo ah madaxa ururka dhalinta iyo nabadda, oo isaguna barnaamijkani diyaarintiisa mar kale amase markani qeyb weyn igala qaatay, iyo dhalinta kasoo qeyb qaadatay. Iyo sidoo kaleete waxaan mahad celinayaa uun aqoon-yahanadeenna ama dhalinta hal abuurkeena, iyada oo Cilmina uu cadadkiisani uu inoogu yahay marti. Sidoo kale waa barnaamijka dhalintaad ku taqaaneen Cabaas Cumar Suge iyo dhammaanba dhalinta hal abuurka inta u badan barnaamijkan igala soo qeyb qaadata. Haddaba barnaamijkeenna oo aan ugu talagalnay markani in aan ku xusno afkeenna hooyo, ugu horeyn qodobka unaan kaga jarno maanso aan ugu talagalnay in aan ku furno barnaamijkeenna oo aan ku xusayno afka hooyo. Maansadaasi oo uu inoo soo diyaariyey inoona akhriyi doono Suge.
Dabcan kolley waxay maasadu ka hadlaysaa uun dulicda ujeeddada maanta halkan aan u fadhino, iyadoo ay ku beegan tahay xuska maalinta afafka hooye ee caalamiga. Gaar ahaan haddaan ka hadallo afkeenna, dareen baa hadlaya. Waxa uu cabirayaa wax ka mid a waxa cid kasta oo sidiisa ah ee shakhsi ahaan loo baahan yahay had iyo jeer in laga hadla ayuu ka hadlayaa. Kuma dheeraanaya hadalka. Ujeeddadu waxay ku jirtaa maasada dhexdeeda oon xoogaa ka yartaa taaban doono. Dhabtii waa horiyo dhaaxay ahayd shalay oon dhoweyn, aadmigan dhadhabi noloshuu u dhaxay milay u dhex yimid. Dhade iyo qabow bahal soo dhacoo dhasha qaar ka cuna dhakafaar ka qaad. Dharaggii jannadu dhalanteed ku noqoy, dhoofintoo la galo dhijaamaha la tego, sida dhaashigoo dhiiq loo marsadii fikir lala dhiciyo dhar mar bay ahayd. Midho soo dhacoo dhulka hoose yaal dhab intuusa siin duunyaba is odhan, mid kaloo dhag tidhi dhawaqeed ka ror. Dhoohano kaloo dhexdu soohantoo dhibirada ogayn hadduu dhaafis yidhi dhudhunkiisa laac ha u dhowaani yidhi. Halkaasay maasadu maraysaa. Dabcan waxay ka hadlaysaa waayihii dheeraa ee nolosha aadamuhu ay soo martay, iyadoo aan ku guda jirno lagama maarmaarnimada af iyo dhaqan. Si kastaba ha ahaatee, ujeeddadu waxa ay tahay nuxurka wax aan ka hadlaynina uu ku saabsan yahay afkeenna hooyo, oo dabcan ay tahay had iyo jeer in hadh iyo habeenba aan isgarab taagno, ka wada shaqayno.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay Suge. Markan inagoo barnaamijkeena kusii soconayna, iyada oo cadadka barnaamijkeenani aan si gaara ugaga hadli doono taariikhda farteenna far Soomaalida, balse xuska uun inagoo kusii soconna ciyaarihii dhaqanka iyaan markanina aan soo qaadanaynaa. Aan soo dhaweeya uun kooxda dhaqanka.
Nairobi.
Aad bay u mahadsan yihiin kooxda dhaqanka ee ururka dhalinta iyo nabadda, iyagoo inta badanna barnaamijkeena ay nagala qayb qaata. Markanina sida ay ciyaarahaasi noogu soo bandhigeen munaasabadda farxadda afkeena hooye aan ugu talagalnay ee aan ku xuseyno. Aan kusii soconno uun barnaamijkeena oo markana hanu nimaadno nuxurka barnaamijka oon kaga hadlayno markani taariikhda farteena. Dabcan farteenu waxa ay soo martay taariikh dheer, iyadoo afkeenu yahay ama si kamid uu yahay afafka faca weynle oral ahaan. Haddaba qoraalkiisa si rasmi ah waxaan ogsoonnahay in la qoray sanadkii 1972-kii, balse fare kala duwan ayaa lasoo bandhigay, taariikh ayaa ay leedahay. Markan aan ku horeeyo uun.
Afkeenna hooyo, dee horta hooyayna barto, afkeenna hooye iskale hooya buu ku abtirsanaya. Afkani aan ku hadlaynaa hooyuu ku abtirsanaya, aabba kuma abtirsanaya, liannahaa hooyaa kugu barbaarinaysa oo mar walba markaad dhalato iyaduunbaa ku soo barbaariso, afkaa kugu barbaarisay barbaarisay kuu sheegtay uunbaad dee dadkii kale kula hadlaysa. Waxaa jirta luqadaha caalamku way badan yihiin. Afrika waxay leedahay kun lahjaadka ma 1200 oo luqadood ama af ayay ku hadashaa Afrika, wadda qaaradda la yidhaha Afrika. 1200 ay ku hadlayso, dee guddiyaa jira, dad aqoon-yahanoo afafka qiimeeyaa jira, lahjaad badan oo kale jirto oo lagu hadlo. Waxaa jirta waa lasoo qiimeeyey, 41 baa laga soo xushay. 41-kii baa haddana Afrika loo sii qeyb. Maxaa looga xulanayaa? Kuwa xadadka ka gudbaa laydhaha, afafka ka tallaabay waddan ilaa waddan baa laydhaha. 12, saddex waxaa heshay ugu dambayntii waxaa heshay qaaradda qaybtan Geeska Afrika ee degan. Waxaa ka mid ah Soomaaliga, Sawaaxiliga iyo afka. Af Soomaaliga waa maxay? Afafka ka gudbay waddan ilaa waddan kale weeye. Jabuuti inagoo Soomaaliya waa ku hadalna, Soomaaliya way ku hadashaa, Etoobiya Soomaaliya dega way ku hadashaa, Kenyana si caadiya loogu kala hadlaa. Wadan dee caalim kale adiga arko waa lagaga hadlaa inta idaacadood ay leeyihiin. Marka af Soomaaliga aan inaku waxba aynaanu haysanin wuxuu ku jiraa afafka ka gudbay wadannada ee qaaradaha kale uu sii socday usii gudbaya. Haddana intaa waa la celcelinaya, waa la hor joogsanaya, oo dee af waliba waddankiisu ka celinaya uu leeyahay afkani hadduu soo galo. Imka af Sawaaxiliga 50 milyan baa ku hadashay, Kenyuu ka bilaabmaa. Af Soomaaligu markuu halkaa ka galay afkii keliya hor joogsaday muxuu ahaa? Af la sameeyey buu ahaa Sawaaxiligu, waa Carabi, waa Afrikaan, waa wax badan buu iskugu jiraa. Si uu u hor joogsado Soomaaliga u celiyey sida uu soo. Marka waxa weeyaan dee mahad Ilaahay dad badan baa ku hadla. Soomaalidu ta kale afkeeda runtii way u hanweyn tahay, waxaana ay ku hadlay, waxaana qofka dadka ay la macaamilaani waxay isku dayaanba inay baraan afkii Soomaaliga. Waxaa jirtay afku waxaad ka garanaysaa murtidiisa da'da uu yahay ama da'weynihiisaad ka garanaysa. Waa luqad aada u da'weyn. Marmar waxaa la idhaha dee idinku waynaa garanay inta badan, dee aqoon badan Soomaalidu imika dee weli haatan male waa, laakiin aqoon-yahano badan oo caalamkaa jira. Afkan faraacinadii baa ku hadli jiraa le, lianna Masar markaad tagto afafka afkan gobollo dhan baa markay sidaa kuu dhegaystaan hada ajdaadukum ku odhanaya, waa kuwa awyaasheen qabuuraha waaweyn baa lagu tilmaamaya.
Waxaa ku qorani waa afkan hiroqilaafiyada la yidhaha, afkan faraacinadu ku hadli jireen, inta la fasiray 41% baa Soomaali laga helay. Durba waa la wadaa, waa la wadaa, waa la fasiray. Marka af yar maaha afkani, afkeennu af dhayala maaha, af yar maaha. Waxaa ka gala imika hablihii iyo nimadii heesayey waxay ku hadlayeen iyo murtiday ku hadlayeen, ugu yari halkaabaad ka qiyaas qaadan karaysa. Marka afkeennu waa af aada u da'weyn, laakiin mid baanu lahayn. Afku wuxuu ku hallaaba horta aasaaska afku waa afar qodob weeyaan. Af kastaba afar qodob weeyaan. Afartaa qodobi waxa weeyaan ku hadalka iyo dhegaysiga, qoridda iyo akhrinta. Afartaa qodob buu luqad waliba leedahay. Afku hadduuna intaa lahayn, hadduuna lahayn qoraal iyo akhris, wuu hallaabaa oo uu ku hadal iyo dhegaysi u yahay. Sida badan wuu hallaabaa, wuu hallaabaa, aakhirkana wuu baaba'aa. Laakiin afka Soomaaligu ilaa intaa uu soo jiray dhegaysi iyo wuxuu ahaa un ku hadal, ma uu hallaabin. Murtidiisii wax badani ha lunto, laakiin waxaad arkaysaa inuu weli haddaa murtidiisii ay taagan tahay. Jabuuti waxaan isku canaananaa afaf kale ayna soo galo oo afkeennii uu ma fiicnanayno. Sidaa maaha. Jabuuti anigu waan qiyaasay, si walba waan u egay, wax badan baan qoraa, murti badan. Afka murtidiisa waa laga helay, aad baa weliba looga helay. Kelmadaha murtida ah ee aanad ku heli karaynin iminka afaf, yani seed u heshaad odhanayso, afka Soomaaliga Jabuuti waa kaga helay. Lianna waxay nagu furan dad badanoo baadiye aan leenahay, dad badanoo meelo kale ka yimaadaan leenahay, dad badanoo degan oo sidoodii u isticmaalay weli haddaan leenahay. Inta mahad Ilaahay, dadka Soomaalida ee meeshaa degani waxay ku dadaaleen inay afkoodaan ku hadlaan, hooyadu kula hadasha, ilmaha yar kula hadla, ay isku dadaan, ay ku dadaaleen.
Aad buu mahadsan yahay Cilmi. Haddii aan kusii soconno uun qaybaha kala duwan ee xagga taariikhda farteena Soomaalida, markanina hasiiyo uun microfoonka Cabaas oo isaguna daraasaad kusoo sameeyey taariikhda farihii lasoo bandhigay.
Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagala qayb qaadataan xuska maalinta afkeenna hooyo. Kadib markii la ogaaday ahmiyadda iyo muhiimadda iyo qaayaha uu leeyahay afka hooyo, cid kasta oo ay tahayba, waxaa loo sameeyey maalin caalami ah oo la yidhaahdo maalinta afka hooyo, oo ah bishan aynu ku jirno 21-keeda. Afka hooyo waxaan u malaynayaa in ay naga wada dhaadhacsan tahay muhiimadda uu leeyahay. Afka waxaa ku dhisan waa dhaqanka. Qofku haddii uun af lahayn, dhaqan male. Ninaan dhaqan lahaynna waxaa la yidhi waa ninaan dhaxal lahayn, bilaa dhaxal. Waxaa ku jira murti, cilmi, aqoon, wax kasti. Cid kastibana waxa ay aqoon ku gaadhaa waxa weeyaan waa afkeeda. Lama hayo cid aqoon ku gaadha afaf dad kale. Dhaqankaaga bays halka hoose bayska adoo ka soo bilaaba oo sidaa ku socda daa inaad kaaga intaad baabiiso aad ku kalo oo cirkaa aad ku boodo waa waxaan dhici karayn. Taas markii la ogaaday ee xuska la sameeyey, innaguna aynu maanta xusayno keenna gaarka ah, waad ku wada mahadsantihiin. Waxaa markaa mudan in aynu xusno oo aynu xasuusanno dadkii ku soo dadaali jiray mar kastaba hawl kasta oo ay leedahay u soo galay qoraalka farta Soomaaliga ee aynu maanta wax ku qorno waxna ku akhrino ee afkeenna hooyo. Inaguma soo gaadhin si sahla amba wax iska yimid amba cid kale ay noo keentay oo hooyo laynidhi hadiyad laynoo keenay.
Aad ku kale oo cirkaa aad ku boodo waa waxaan dhici karaya. Taas markii la ogaaday ee xuska la sameeyey, innaguna aynu maanta xusayno keena gaarka ah, waad ku wada mahadsantihiin. Waxaa markaa mudan in aynu xusno oo aynu xasuusanno dadkii ku soo dadaali jiray mar kastaba, hawl kasta oo ay leedahay u soo galay qoraalka farta Soomaaliga ee aynu maanta wax ku qorno waxna ku akhrino ee afkeenna hooyo. Inaguma soo gaadhin si sahla amba wax iska yimid amba cid kale ay noo keentay oo hooyo laynidhi hadiyad laynoo keenay ma ahayn. Muddo badan oo aan filayo inay boqolaal sano ay gaadhayso ayuu dadaalkaasi soo socday in qoraal loo helo farta Soomaaliga. Dadka haddaba mudan in lagu xuso maanta ee ahmiyad, maxaan ku idhahdaa, dadaalka badan ka soo geystay, waxaa kow ka ahaa aabbaha aqoonta cilmiga ummadda Soomaaliyeed ee magaciisa la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Kawnayn, Sheekh Yuusuf Axmed Kawnayn. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey luqadda Carabiga qoraalkeeda ku sameeyey shaqalada afka Soomaali ahaan higaada ku sameeyey ee sameeyey alif waxma leh, ba hoos baha leh, la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday, laba kor dhaban, laba hoos dhaban, ninkii sameeyey buu ahaa. Alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, ninkii soo saaray ayuu ahaa. Wuuna ku mahadsan yahay, Allah ka abaalmariyo sheekhaas. Waa aabbaheena koowaad ee aqoonta maanta aynu aan odhan karno waa haysanaa. Sheekha waxaa ku xigay sheekh kale oo la odhan jiray isagana Sheekh Uways Maxamed Baraawe. Sheekh Uways Maxamed Baraawe, sheekhaas isaguna wuxuu ahaa dadkii doonayay inay helaan qoraal farta Soomaaliga ah, iyagoo culimmadaasi inta badan weliba qaadanayay inay qaataan xuruufta afka Carabiga. Haddana waxaa mid waliba ka hor imanaysay mashaakil ah sidii loo heli lahaa shibanayaasha ga iyo dha oo kale oo aan ku jirin afka Carabiga. Sheekha saddexaad wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Cabdallah Maya. Sheekh Ibraahim Cabdallah Maya. Sheekha afraad wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Makahiil. Waxayna tusaysaa culimmada Soomaaliyeed, nacam, qiimaha ay lahaayeen in ay dadaalkii qoraalka farteenna ay horta iyagu koob ka yihiin, oo intaa iminka aan soo sheegay aan Sheekh hebel un leeyahay. Okay, Sheekh ninka shanaad wuxuu ahaa nin la odhan jiray Cismaan Yuusuf Kanadiid. Cismaan Yuusuf Kanadiid buu ahaa. Ninka fartiisa waa la yar isticmaalay, waxaana dadka markaa qorayay waxay gaadheen ilaa 50,000 oo qof bay ahayd. Sanadkuna wuxuu ahaa baan jecelahay 41-nadii. Waxaan jeedaa koob iyo waxay ka koobnayd xuruuftaasi uu sameeyey isagoo 41 xaraf ayay ahayd. Sanadku wuxuu ahaa 61-kii meelahaas. Sheekh buu ahaa kii lixaad oo waxaa la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, oo taariikhda markaas ay maraysay 1933-kii ayuu isaguna soo bandhigay far lagu qoro afka hooyo ee Soomaaliga. Wuxuu ahaa ninka toddobaad nin la odhan jiray Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Ninkaas isna far buu soo bandhigay sidoo kale, uu dadaal in badan muddo badan uu ka soo shaqeeyey. Waxaa sideed ahaa ninka la odhan jiray Xuseen Sheekh Axmed Kadare, oo aan jecelahay inuu nool yahay maanta, uu mahadsan yahay, isagoo ay dhammaantoodba iyadoo ay dhammaantoodba mahadsan yihiin. Kan sagaalaad ee u dambeeyey ahaana kii saldhigga u ahaa qoraalka farta Soomaaliga ee aynu maanta qorno waxa uu ahaa Shire Jaamac Axmed. Shire Jaamac Axmed ayuu ahaa. Sidaas ayaa farteennan dadaalkaas ayaa la socday, iyadoo ay jiraan weliba dad kale oo fara badan oo hantidoodii, maalkoodii, aqoontoodii intaba u huray oo dadaal badan ka soo sameeyey sidii loogu heli lahaa afkeenna qoraal uu leeyahay oo u gaar ah.
Dabcan waxaan loo dadaalin heer lagama gaaro. Ugu dambeyntiina waa taa farteenu maanta la jaan qaaday caalamka ee internetka inta u badan ka midka ah faraha la adeegsado. Markana dhalinta oo iyaguna kolley waqtiyadan dambe jecel afkoogana wax ku qoraan, bartaan, taariikhdana dabcan waa inay dhalintu bartaan.
Waayo jiilba jiilka ka dambeeya isaga ayaa taariikhda u gudbiya. Markan waxaan u yeedhayaa Ibraahim Cilmihan idhaahdo, oo isaguna nin dhalinyar ah, isla mar ahaantaana sheekooyin Soomaaliya qoray, bal isna qadar farta iyo taariikhdeeda wixii uu ka hayo ee uu la kulmay.
Sheekh Uweys Maxamed Albaraawi yaa ka yar hadlayaa qisadiisii. Wuxuu ahaa ninkii dariiqadii madaxa u ahaa dariiqadii loo yaqaan Uweysyo oo ka tirsanaa qadiriyadda Soomaaliya, dariiqada Soomaaliya, qarnigii 19aad oo fartan aasaas uga dhigay Carabiga, wuxuuna ku saleeyey lahjadda Maayiga loo yaqaano oo lagaga hadlo koonfurta Soomaaliya. Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayaal wuxuu ka mid ahaa sheekhyada caanka lagu xushmeeyana laguna xushmeeyo laguna xasuusto waxqabadkiisa qoraal far Soomaali, wuxuuna ka mid ahaa culimmadii rumaysnayd sida keliya ee dadka Soomaaliga oo aqoon ay ku yeelan karaan in loo qoro fartooda.
Waa tahay taariikhda culimadii isku soo hawshay farta in la qoro, fara kala duwan ayaa lasoo bandhigay. Ugu dambeynna farteedna in lagu qoro farta laantiniga ayaa laysku raacay, waxaana si rasmi ah loo qoray sanadkii 1972-kii. Haddaba iyada oo munaasabadii sanad guuradii 40aad ee qoraalka farteena laga xusay Jabuuti, waxa aan kula kulanay oo iskugu yimiday aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee kala duwanaa. Waxaa ka mid ahaa guddidii farta dhigtay ee qaarkood. Haddaba guddigaasi oo aan barnaamijkeena qalinka aan waraysi kula yeelanay ayaa iyaguna waxa ay nooga warameen jaranjaradii ay fartu soo martay iyo sidoo kaleete farta hadda aan qorno ee laantiniga ah sidii loo dhigay. Waxaa ka mid ah sidoo kale culimadii xaggan ay ku xuseen dhalinteenu, waxaa ka mid ahaa Kadare oo isaguna nasiib aan u yeelanay in aan la kulanno, barnaamijyadeennana aan ku wareysanay. Idaylaba guddidii farta dhigtay ayaa markana qadar wareysyadii uu barnaamijka qalinku la yeeshay xilligaasi aan soo qaadanayna. La socod wanaagsan.
Waxaa la eegahayay dadkii horey uga shaqayn jiray af Soomaaliga qoristiisa. Waxaa ku jiray dadkii xataa Cusmaaniyada fartii la magac baxday, dadkii ay dhaleen xataa oo dhaxal ahaan loo arkay inay maaragtay. Anigu waxaan ahaan jiray ardaydooda, aan ka mid ahaan jiray. Marka anagoo yaryar bayn waxayna bari jireen far Soomaalida. Far Soomaalida markaa Cusmaaniyada la dhihi jiray. Kadib hade waxay anagu u bedelanay, muxuu ahaa, ii sheeg, farta Laatiinka oo muxuu ahaa aanu u aragnay inay ka muhiimsan tahay, sababtoo ah waxay leedahay teknolojiyay leedahay, waxay leedahay waxyaabo lagu horumariyo, qalabkii maarata wax lagu qori lahaa oo dhan baa afkaasi Laatiinku lahaa. Marka af Soomaaliga in la bilaabo oo laga soo bilaabo waxay ahaan lahayd dhabarjab bay ahaan lahayd, oo muxuu ahaa waxba nooma hirgalan, waxba tallaabo weyna ma aanu samayneyn. Marka ardaydaas aanu soo ahayn iyo macalimiintii Yaasiin Cismaan oo macalinkayga ahaan jiray oo uu dhalay, maxaa la yidhaahdaa, Cismaan yaanu maaragtay nagu jiray. Sidaas baa maaragtay aanu u aqbalnay, u qaadanay inay muhiim tahay ina farta Laatiinka la qaato. Marka saasaa af Soomaaliguna ku horumaray run ahaantii, oo dadkoo dhanna isugu mid ugu noqday.
Waxaan rabaa horta hore intaan arrintaa ka hadlin, maanta bacdama aan u nimid shirka kan oo lagu dabaaldegahayo 40 guurada qorista far Soomaaliga ee Allaha daayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu magarata u noqday aabba u hiiliya, u danqaday wadanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, inuu farteennina maanta oo magaratay hagaastay inuu kor u soo qaadahayo. Waa arrin aan doonahayo inaan magaca oo dhan ugu mahadgalno arrintaas oo ah waxaanan iloobin karin. Haddaan taas ka soo baxa, anigu shakhsiyan, aniga Dahabo waxaan ka soo baxnay, waxaan ahay dad linguist ah oo afafka bartay iyo magaratay luqaadka iyo cilmigan ama philology iyo glottology oo afafka ku saabsan. In fact, Dahaba marka loo la gelinayo waxaa loogu daray calashaan inay takhasuskeedu u ahaa afka afafka ahayd.
Language.
Marka anigu markaas arrintan ma aha inaan wasiir ku-xigeenka, waa mar dambaa noqdee. Anigu waxaan ka mid ahaa muxuu ahaa arrimaha ardada ee jaamacadda Xasanna Shariif Saalax oo guddoomiyaha noqdana guddoomiyaha jaamacaddu ahaa. Far Soomaalidu waxay ahayd wax dadkee dhan wada jecel yahay, wax sanooyin badan.
Dadkeennoo dhan ku wada haminayeen in far la helo, laakiin qof walba sibuu u arkay. Dad baa jecel, dad siiba indheer garatada, dad waxay jeclaan carabi in lagu dhigo, dad waxay jeclaan faro ay ugu horeyso farta cusmaaniyadda in lagu qoro, qaar waxay jecleen in lagu qoro farta latiinka. Anigu markayga hore sida dahabaan ahaa oo leegadii baan kusoo barbaarno, farta cusmaaniyaddaan wax ku barana. Laakiin markaan jaamacadda galay yaan tiisaskaygii markaan qorahaya, profesorkaygii oo nin caan holiqiyeen oo af soomaaligana barta dadka yaqiinay ka mid ahaa ayaa yiri, haddaan waxaan ku qorahaya mahmahyaha Soomaaliyeed, haddaad ma wuxuu af soomaaligii ku qorayso, anigu faraanan aqoonin kuuma sixi karo, ee waxaad kala doorataa ama habkaan anigu u qoro af Soomaaliga anoo latiin istaamay ama hababkii kale oo doortay. Berigaasaa marka waxaan doortay, waa 62-dii, waxaan doortay fartii Allah yarxamo Shire Jaamac habkuu berigaas usoo dhigay iyo Andarjewska, ilaa isagana lug buu ku lahaa. Marka farta waxaan dhihi karaa qofka Soomaaliga ugu horeeyaan markaa noqon karaa latiinka documenti rasmiga ku qaatay inaan ku qoro Soomaaliga. Markii wasaaradda waxbarashadu dowladda waxay u xilsaartay ilan farta in la qoro oo go-aan siyaasi ahayd, far walbana adduunka jirtaba go-aan siyaasi, xataa maga waxyaalo badan haddaan go-aan siyaasiya jirin ma soconayso. Waxaa dhici karta hataa farahan kale haddii fursad la siin lahaa oo waqtiyo la siin lahaa ama cusbaaneed, waxaa dhici lahayd inay iyaguba tartiib hirgeli karaysa, laakiin waqtigaa dhaqsaha ah farta latiinka siday u sheegeen walaalahay ayay ahayd muhiim. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid ahayd wasaaraddii arrintaas dee hogaaminaysay. Ololihii waad maqashay horumarinta miyiga iyo la dagaalanka qoris la-aanta iyo akhris la-aanta, wasaaradda waxbarashada hogaaminaysay, rag badanoo mutacalimiina macal wasiirkii Allah yarxamo Cabdirasaaq Maxamed Abukar, wasiirkii kaloo ku xigi doono oo ninka la yiraahdo Maxamed Xasan Gahayr oo kuba dhintay isagoo arintaas ku howl jira, howshaas ku dhex jira, oo welibana asagoo ahaa ninkii dejiyey barnaamijkii horumarinta reer miyiga horinteeda ee af Soomaaliga sidii loo dhisi lahaa.
Afka diyaaray u tahay, waxay u baahan tahay afka diyaaray u tahay, waxay u baahan tahay guddiyo shaqada loo qeybiyey. Haddaan shaqada dad loo sameyn khaas oo dadka u gudbiya waxma toosaan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in maaragtay guddiga laga sameeyo, inay maaragtay loo qeybiyo magaalooyinka iyo meel walba. Shaqo oo layska sugayo oo aan dad ku maqnayn lama rabo inay noqoto shaqadu. Marka qoylihii af Soomaaliga wax u dhigma kana gidisan in la sameeyo oo guddiga af Soomaaliguna oo wax soo saaro, waxuu soo saarana dhalinyaradaasu fidiso ayaa la doonayaa. Maxaa markaan waa mar oo waxaa 20 sano ayaa dagaal sokeeye naga qaatay oo naga dhuntay, waa inaan soo ceshanaa.
Waa tahay daawadayaal, kolley ummad waliba af ayay gaar u leedahay. Horumarka iyo afkuna waa ay isku xidhan yihiin. Waxaa lagu dagaalamayaa dunida waa inuu nin walba afkiisu sarreeyo. Kolley xil baa naga wada saaran, nin walbana xagga aqoonta marka loo eego inta afkiisa uu ka yaqaano ayaa uu ka barani karaa afafka kale. Markan haddii aan kasoo hadalnay barnaamijkeena cadadkiisani aan ku xusayno ama si hordhaca u ah barnaamijyadaan ugu talagalnay in aan ku xusno afkeena hooyo, qaybo kala duwan ayaa laga soo hadlay. Markan qadar dhalinta ayaan u celin lahaa fikrado waxay ka qabaan afkeena hooyo iyo haddii ay su-aalo ka qabaan in ay weydiiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahadnaqayaa isku duwadaha barnaamijka Hiba Cusmaan iyo soo qabaqaabintii dhammaan iyo meeshaan joogno maamulaheeda Maygaag iyo dhammaan ururka dhalinta nabadda. Waxaana weydiiye doonayay Cilmi, wuxuu yidhi waxaa la qoray markii horeysay luqadda afka Soomaaliga 1972-kii. Marka intaa ka hor dadka Soomaalida way jireen, maxay wax ku qoran jireen marka laga intii ka horeysay 1972-kii?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, intii ka sokaysana ummadda halkan iskugu timiday. Waxaan hal su-aal aan doonayaa inaan inaga weydiiyo.
Raggii aad noo tiriseen ee sagaalka aqoon-yahan amba ma taqaannaa daabacayaal amba aqoon-yahan amba ma taqaannaa sheegayaal ka mid ahaa, si inta qarni ee u kala dhaxaysay, inta degmo ay kala yaaleen Soomaaliya way badnayd, ayaan jecel lahay inaad nooga yar jawaabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waxaan weydiinayaa, afkeena waxaa la aasaasay 1972, 1972kii baa la aasaasay. Marka waxaan doonayay meeshii afkeena lagu aasaasay ee ugu horreysay aasaaskiisu xaggii ay ahayd.
Waa mahadsantihiin wixii adeecadda iyo qorayaasha kamid ah Cabaas. Markaan waxaan doonayay inaan su-aal weydiiyo qoraa Cabaas. Waa su-aashu waxaa weeyaan, dhowr iyo todobaatankii buu Alla naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Siyaad Barre uu xaqiijiyey af Soomaaliga inaan la qoro, administrationada lagu baahiyo, magaran. Marka markii uu tallaabada uu qaaday, markaa waxaa laysku raacay in horta afka Soomaaliga lagu qoro transcription latin, oo afka latiinka lagu qoray. Markaas ahaan bay dee administrationada iyo xafiisyada oo dhan iliyaa laga wada shaqeeyey. Marka annaka maanta Jabuuti ahaan, annagoo dee af Soomaaliguna afkeenu hooyo la langue maternelle uu noo yahay miyaa? Markaa dee waxaan oran lahaa, su-aashaan weydiin waxaa weeyaan, miyayna ciyaalka dhalinyarta yaryarka ee iskoolka primaire dhigtaa, miyayna afka hooyo haddii bugaag min koobaad ilaa lixaad loo sameeyo oo ku caawinaya waxbarashada la langue étrangère, afka Faransiiska, afka qalaad loo yaqaano, miyayna muhiim amba hadaf amba u hayn ciyaalka dhalinyarta Jabuuti?
Qofkii sagaalaad malatini u ahaa, muxuu ku qoray? Malatini waa inta nagu macnay, nagu sheegin. Malatini waa ma carabi waa muxuu ahaa qofkii sagaalaad af ku qoray?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore waxaan salaamayaa abwaanada, marka xigta waxaan salaamayaa ururka dhalinta nabadda anoo ka socda, mar baresdoogeenaan salaamaya Sahal. Waxaan doonayaa af Soomaaligeenii iilkii uu ku joogay weli kuma joogo, laakiin waxaan doonayaa maanta dhalinta xaggan iskugu timida Soomaaligeenna waa dheersataa. Mar haddaan ciyaal iskool nahay, Soomaaliga kuma hadalno, waxbana kama soo qaadno. Markaa maanta anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, Soomaaliga xitaa hadda hooyadu Soomaaliga Faransee bay mar badana ku hadashaa, laakiin anu waxaan doonayaa haddaan xaggan dhalintu dhegtaa ii dhaalmaanayso, waxaan doonayaa inaan Soomaaligeenii lafta dhabarka ka qabsano oo aad iyo aad ugu hadlano, laine caano la lisan baa dhaydooda la
Asalaamu calaykum. Sida fiican ee baaqa aada uga soo jawaabteen dhowaantiin, yar yar, waaweyn, hooyo, walaal, gabadh, dhammaan aad u timaadeen, aad baad u mahadsantihiin. Marti sharafka Hibaaq gebi ahaantood, Sahal Xasan Cali Sheekh, gebigii inta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Af Soomaaliguna waxa weeyaan wax adiga halkaad ka soo jeedid farta waxbay sheegtaa, fiiqitaankeedu waa ku tilmaamayaa halkaad ka timid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aalahaas aan ka jawaabno, tan koobaad waxay ahayd maxay Soomaalidu ka hor ay qori jireen intii aan farta la qorin? Soomaalidu waxay ka mid tahay Afrikaanka nasiib darradu ay ku dhacday ee dibadda lagaga soo duulay lana qaybiyey. Soomaalida sida aynu ognahay waxaa loo qaybiyey shan meelood. Shantaa meelood dee nin waliba wuxuu qorayay ciddii qabsatay afka ay leeyihiin. Jabuuti Faransiis bay qoraysay, Somaliland Ingiriish bay qoraysay, koonfurta Soomaalidu waxay qoraysay, maxaan ku yidhahdaye, Talyaani bay qoraysay. Su-aashaasi sidaa bay ahayd. Su-aasha labaad oo ahayd xaggee sagaalka nini ay u kala dhasheen, waxay u kala dhasheen, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Yuusuf Halkoneyn wuxuu ahaa dhinacan Somaliland buu ayuu hawsha ka waday. Kadari iyo raggaas waxay ahaan dhinaca Puntland. Sheekhii kale isna muxuu ahaa, Sheekh Nuur, isna wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, Boorama. Sidaa bay kala ahaayeen. Sheekha Barawana siduu magaciisa noo sheegay reer Baraw ahaa oo wuxuu ahaa ninkii mayga ku qoray. Haddaanu imaado su-aasha uu inankaasi weydiinaya ah maxaa loo heli karaa dadka buugaag, maxaad u haysiin dadka baranaya? Waxaan diyaariyey anigu buugga koowaad ee barashada farta Soomaaliga, waanan ku bixinayaa bilaash si ay dhallinyarada iyo ciyaalka dadkeennu ay u bartaan af Soomaaliga. Waan diyaariyey, waana waxba aanan ka doonayn si ay u bartaan, waan bixinayaa buuggaas insha Allahu tacaala. Maxaan ku yidhahdaa, su-aasha kale waxay ahayd Su-aasha kale gabadha waxay inoo sheegaysaa iyadna in maxaa loo ahmiyad loo siin layahay afkeena. Waa run, waa in ahmiyad la siiyo. Ilaa aan ahmiyad siinana aqoon iyo cilmi run ah ma taabayno, waa runteed. Su-aalaha maxaa hadhay? Fartii u dambaysay iyadna waa tan aynu hayno. Inanku wuxuu yidhi malaatiin baa maxay ahayd? Waxaan sida ka muuqata marka aynu qorayno waxa waa laatiin, hase yeeshee sida uu laatiinku u qoran yahay si yaroo ka duwan ayaa loo sameeyey, oo c halka uu laatiinku leeyahay ca baynu nidhi, d gulas hash waxaynu nidhi dha baynu nidhi, x t xa baynu nidhi, saas iyaduna u qoran tahay. Waxaan maleynayaa su-aalaha intooda dulucda muhiimaddu intaasay ahayd. Waanaad salaamantihiin.
Ayaad u mahadsan tahay Cabaas. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynay annagoo u mahad celinayna dhalinta nagala soo qayb qaadatay barnaamijkani aan sida gaarka ugu xusayno afkeena hooyo, amase hordhaca waa barnaamijyadaan ugu talagalnay in aan ku xusno afkeena hooyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulaha maktabadani ee Miigaag oo isagu si wanaagsan noogu diyaariyey goobtan oo aan barnaamijkeena ku qabsano. Anoo u mahad celinaya sidoo kaleete madaxa ururka dhalinta iyo nabadda ee Sahal oo isaguna cadadka barnaamijkani qayb nagala qaatay. Waxa kale oo aan u mahad celinayaa aqoon-yahanadii igala soo qayb qaatay sida Cilmi Cumar iyo Cabaas iyo dhammaanba dhalintii nagala soo qayb qaadatay. Si gaar ahaan ugu mahad celiyo uuna farsamayaqaanada suurtageliyey barnaamijkeenani inuu qabsoomo, sawir qaadayaasha Axmed Maxamed Cawaale Cabdi Kaad ah. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa madaxa sawir qaadayaasha amase xagga soo saarista Fu'aad Sii Cumar. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhinaca habeynta Cali Goohar oo isagu barnaamijkani igala qayb qaata habeyntiisa. Tan iyo qaybaha kale ee barnaamijyadeena aan ugu talagalnay in aan ku xusno afka hooyo, waxaan idinku dhaafaynaa uun nabadgelyo iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.